Inaan idinkala soo qayb galo isku soo baxan ballaadhan oo ah maalintii afraad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ismuujinta iyo maaragtay ismuujinta taageero ay ku leeyahay dhammaan gobollada dalka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayna maanta caasimaddii Hargeysa aan ka hadlo oo idinkala soo qayb galo banaanbaxa inta leeg. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Kulmiye sida ballaadhan ee ugu soo baxeen ee una muujiyeen inay codkooda siinayaan ama ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Waayahay, Kulmiye wixii uu qabtay iyo wuxuu dhammaan Somaliland ka qabtay ama caasimadda Hargeysa ka qabtay, saaxiibadeeda hore wasiirkii madaxtooyada sheegay. Waxaynu maanta ina ku tartamaynaa wixii aynu qabanno sheeganayno indhaha maarata indhaha dadku arkayaan. Waxa barnaamijka cusub ee lagu talagalay inaynu ku horumarino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo higsanayno. Sababtoo ah Kulmiye been ma sheegayo. Markii hore buug buu inii dhiibay, barnaamij buu inii dhiibay oo kaga duwanaa xisbiyadii hore. Markii horena barnaamijkii 90% buu fuliyey. Maantana barnaamij iyo buug cusub baan idin hor keennay. Waxaan ku faanaynaa in waxaa la qoray ee buugga lagu qoray aanu noqonin wax warqad iskaga qoran oo faana, laakiinse mid la fuliyo ficil u noqday. Maantana waxaan ku ballan qaadaya mar labaad in wixii inaga qabyoomay ama inoo dhinnaa inaan dhammaystiri doono mashaariicda horumarka, inaan dalka ku dhisi doono kaabayaasha dhaqaalaha, inaan maaragtay arrimaha bulshada wax weyn ka qaban doono, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, in adeegyada la gaadhsiin doono dhammaan heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Waxaynu wadnaa barnaamij lahaa maamul daadejinta Somaliland oo innagu aynu samaysanay siyaasadda gudbe golaha wasiire laga ansiiyey. Barnaamijkaasi wuxuu qeexayaa in qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland la gaadhsiiyo adeegyadii u baahnaa asaasiga ah, in halkiisa lagu gaadhsiiyo. Wuxuu qeexayaa in dowladaha hoose la xoojiyo, waa salka horumarka dalka. Waxaa la xoojinayaa awoodda dowladaha hoose si ay adeegga u gaadhsiiyaan dadka u baahan ee maaragtay caafimaad u baahan, ee biyo u baahan, ee waxbarasho u baahan, ee wax kastoo noloshiisa ku xidhta u baahan. Waxaan idin ballan qaadaynaa oon hortiina ka ballan qaadaynaa inaan maanta aynu hagaajin doono nidaamka waxqaybsiga oon dhisi doono Somaliland wadajirkeeda iyo wax wada lahaanshaheeda, in khayraadka dalka wixii yimaado loo sinaado xag dhaqaale iyo xag shaqaba. Waxaan ballan qaadayna inaan cadaalad ugu maamuli doono, inaan garsoorkaas oo wax badana ka qabanay oo shuruucda dalka aad maaragtay wax dib hagaajin badan ku samaynay inaan sii adkayn doono oo la dhaadhicin doono maaragtay shuruuc maaragtay maxkamadaha ilaa heer degmo iyo heer tuulo la gaadhsiin doono, in amniga aad iyo aad la xoojin doono. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddaynu reer Somaliland nahay amniga aynu haysanno maanta inuu yahay mid waddanno fara badan oo la ictiraafsan yahay inaan ka amni badan nahay, inaynu ka amni badan nahay walaalaheenna waxay ahaan jirnay oo maanta haddana doo raba inay dabka ay ku jiraan iyo dhibaato ay ku jiraan inay nagu jiidaan. Taasi maan aqbalnaa? Inay dhibaato ay ku jiraan ay nagu jiidaan miyaan aqbalnaa? Waxaan reer Somaliland lehay cid kasta oo fikirkaasi ku jiro oo inagu jiidaysa dadka walaalaheen 25, 26 sano ka bixi waayo dhibta, inay iyagoo dhibaato ay qabaan inagu jiidaan rabaa, cid kasta oo fikirkaas ku jiro waa inaad ka hor timaadaan. Waxaa kaloo aan halkan uga diga maaragtay uga jawaabayaa, waxaa nasiib darro ah in odayaal waaweyn ama siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Waddani taageersan inay yidhaahdaan haddii anagu aan doorashada heli weyno waan ka tashanayna dalka. Taasi waa nasiib darro. Tartan baa socda, garinimada iminka wada qosliso. Haddii la tartamo afar nin orday iyo 10 nin orday, nin unbaa yaa guulaysto lamarwa gala. Markaa ninka maanta leh haddii la dooran waayo dalka waan ka tashanayaa, hadduu Awdal joogo iyo hadduu joogo Berbera iyo hadduu Burco joogo iyo hadduu Lascaanood joogo, miyaan ka yeelna arrintaasi? Kama yeelayno. Dalkan iyo dalkani maanta wuu qaan gaadhay, cid wax ku dhimi kartaa ma jirto. Tartan baa socda xalaala, tartankaa xalaasha ah annagu haddaan nahay musharaxiinta Kulmiye Ma rabno tartan xalaal yaan rabnaaye, tartan xaaraana iyo cod xaaraana ku soo baxno oon ku shubanno ma rabno, sababtoo ah waxaan haysanaa dadkayga oo haysanaa, gobollada dalka oo dhan baan haysanaa oona taageersan. Markaa nin kale haddii laga helo dalkaan burburinayaa, nabadgelyada yaartay khalkhalinaya, kama yeelayno. Fariintaan idin gudbaynaa waa fariin badan baan idin gudbiyey. Markii madaxdii hore waxay inii sheegeen inaan edeb aan ku codayno, inaan nabadgelyada nin kastoo inaga midi dhankaana nabadgelyada ka ilaaliyo. Cadow badan baan leenahay, dhankaana ka codeeyo. Waxaan halkaa ku soo gaadhnay maanta nabadgelyada awood dowladeed oo mooda ilaalisa geeska gees ma jirto. Waa awooddiina shacabka reer Somaliland oo gaar ka ah nabadgelyada Somaliland, nin walba iska ilaaliyo. Taasaa laydinka rabaa inay ilaa maalinta hore soo baxayso inay nabadgelyada dhankiina ka ilaalisaan. Anigoo mahadnaqaya runtii ciidamada nabadgelyada ee habeen dhaan u soo jeeda, nabadgelyada u soo jeeda, anoo aada ugu mahadnaqaya. Haddana idinkaan idiga rabaa inaad gacanta dhinacaan gacanta nabadgelyada ku ilaalisaan, dhankaana doorashada aad ku gashaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda horteeda joogta oo runtii maanta karaamo badan muujisay, anshaxiina wanaajisay oo ka wanaagsanaaday maanta xisbiyada mucaaridka ah ee maanta ku hadlaya anshax darrada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan dhammaan u mahadnaqaya shacabka reer Hargeysa iyo taageerayaasha Kulmiye. Waxay noo ballanaa Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Hargeysana ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.